Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la wadaagayaa qaabka aan u qasanayo Rebuild Strength. Waxaan ka imid hadda gymkii. Waxaan dareemayaa haddeertaan xanuun badan iyo caajis iyo xoogaa painful xanuun aan ka dareemaya murqaha. Training adagaan soo sameeyey oo qeybtan kore ah. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay haddii uu yiraahdo idinla wadaago. Intaas waxaa u kaaftoomaysaa xanuunadii iyo wixii aad dareemi lahayd dhan. Rebuild Strength haddii aad isticmaasho, waxaad dareemaysaa fresh, xanuunkii wixii dhanba waa ku deynaya insha Allahu tacaala. Waa marka aad soo qaad qaado biraha ama aad soo exercise xoog aad soo sameysid, ma dareemeysid daal badan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo shubtay meeshaas 250 ml biyo, laba qaado oo waxaan ku darsanayaa Rebuild Strength. Marka waka oh, intaan gymka aadinna waxaan habeystay intaan gymka aadin, maxay ahayto, CR7 biir ay. Okay. Shake, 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 shake. Waan idin salaamaya insha Allah tacaala meel walba aad joogtiin, especially Herbalife family, Somali Heroes, meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.